Dugsiga hoose ee dhexe Albukhaari ee ku yaala magaalada Burco ayaa ardayda dhigata dugsigaasi u qabtay munaasabadda xidhitaanka sanad dugsiyeedkii dhammaaday ee 2020-ka ilaa 2021-ka iyo furitaanka sanad dugsiyeedka cusub ee 2021-ka ilaa 2022-ka. Sidoo kale, inta ay munaasabadani socotay waxaa lagu abaalmariyey ardaydii kaalmaha hore ka galay imtixaanaadkii dugsiga iyo kii shahaadiga ahaa. Dugsiga Albukhaari ee magaalada Burco ayaa guul muhiima ka soo hoyey imtixaanaadkii shahaadiga ahaa. Madashan ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiinta maamulka dowladaha hoose ee degmooyinka Burciyo Berbera, mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda waxbarashada, isuduwaha wasaaradda diinta awqaafta ee gobolka Togdheer, maamulka, macalimiinta iyo ardayda dugsigaasi iyo sidoo kale waalidiin. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay maamulka dugsiga hoose ee dhexe Albukhaari, Khadar Maxamed Cumar iyo Axmed Kayso, ku hadlaya afka macalimiinta dugsigaasi, iyagoona ka warbixiyey waxyaabaha uu qabta dugsigani.
Xafladan maanta aynu joognaa waa xidhitaanka sana dugsiyeedkii 2020-2021 iyo furitaanka sana dugsiyeedka cusub ee 2021-2022 iyo abaalmarinta ardayda kaalmaha hore ka gashay imtixaanaadkii dugsiga iyo kuwii qaranka. Dugsigan magaciisu waa Albukhaari Primary School. Waa dugsi ka kooban sagaal fasal, koowaad ilaa sideedaad iyo fasalka barbaarinta ee qalinqabashada ee KG-ga. Dugsigan waxaa la aasaasay sana dugsiyeedkii 2015-2016. Waagaas waxaa lagu aasaasay saddex fasal, koowaad ilaa saddexaad iyo fasalka barbaarinta. Ardaydii sana dugsiyeedkii 2015-2016 la qoray saddexaad waa ardayda maanta dhammaystay waxbarashada aasaasiga ee dugsiga dhexe ee fasalka sideedaad ka baxay ee bilaabay waxbarashada dugsiga sare fowanada galay. Waxaan u doorannay inaannu intaasoo dhan soo kacakufno, inaannu aragno awooddeeda aanu gelin karno ubaxa aanugu aaminteen. Ardaydii wakhtigaa bilaabay fasalka saddexaad waa ardayda maanta dhammaysatay fasalka sideedaad. Ardaydaasi waxay ahaayeen 12 arday. 12-ka arday 70% waxay ku baxeen darajada E, halka 30%-na ay ku baxeen darajada B, C iyo D na aanan lahaynba. Ardayda ugu sarraysay gobollada bari oo dhan laba arday baa ka mid noqday. Waa labada arday halaa ku sawiran, Nimco Muuse Yuusuf iyo Cabdicasiis Cabdilaahi Nuur. Kadib markay ka mid noqdeen ardaydii ugu sarraysay gobolka, waxay galeen imtixaan labaad oo ay qaadayeen dugsiga boardingka ah ee Fara Secondary School, boarding secondary school ee Sheekh, oo markii hore, waagii hore loo yaqaanay SOS. Waxaa galay dhammaan ardaydii ku baxday darajada eeda. Waxaa geli lahaa 10 arday, hal ardayd baa waalidka cudur daartay inaanu boarding geyn karin ilmihiisa oo inan ahayd. Sagaalkii arday kale way galeen. Sagaalkii arday waxaa mar labaad soo baxay labada arday halaa ku sawiran oo boardingkii ku soo baxay.
Sayska waxbarashada dugsigu marka laga hadlayo xagga syllabuska waddanka ayaanu isticmaalnaa manhajka gaar ahaan loo yaqaano brefatka ee ku baxa manhajka luqadda Ingiriishiga.
Qaar ka mid ah ardayda dhigata dugsiga Albukhaari ayaa iyaguna halkaasi ku soo bandhigay aqoonta ay ka barteen dugsigani.
Dugsiga Bukhaari waa horseed hagaha weeyaan, cilmiga dunida u hogaamiye, ardayda u hagar baxee.
Sharafta kugu dadan nabiga, jirkaaga dabool walaal, xijaabka Ilaah dartii.
Mustafa, Mustafa harabiisamaho, hogaankii rusushow, dugsigii hanuunke halbigiisu ahaa.
العلم نور يقذفه الله في قلب من يحبه وهو مكتسب.
Maayir ku-xigeenada degmooyinka Burciyo Berbera, isuduwaha wasaaradda diinta awqaafta ee gobolka Togdheer, waalidiin iyo guddoomiyaha dugsiyada gaarka loo leeyahay wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer ayaa bogaadiyey dugsiga Albukhaari ee magaalada Burco.
Halkan waxaa ka muuqatay tarbiyada, ma ha noqoto diiniyin, ha noqoto maadi, ha noqoto, in aad iyo aad carruurta loogu tabcay.
Iskuulkan Albukhaari mu'asasiintiisa baan ka mid ahaa. Maantana Ilaahay baa joojiyey isagoo aidhkii ay ka baxeen inuu noqdo the best, the top school in Burco.
Dugsigan Albukhaari, Ilaahay khayra siiye, waxaa ka muuqatay diin, waxaa ka muuqatay akhlaaq.
Waalidiinta waxaan ku boorinayaa oon anigu ku jiro, aqoonta barno, cilmiga barno. Runtii aad iyo aad baan macallimiinta u hambalyaynayaa.
Ardayda iyo macalimiinta oo iyo maamulka oo isku duubanna waxaan leeyahay hambalyo dadaalka aad gaadheen oo aan idinku hambalyeynaynaa. Annaguna haddaanu nahay maamulkii degmada, insha Allahu tacaala ma noqonayso munaasabaddii koowaad aan idinku nimaadno.
Macallimiinta runtii iyo dugsiga maamulkiisa kala sarreeyana aad baan u hambalyeynayaa.
Gabagabadiina waxaa halkaasi shahaadooyin iyo abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore ka gashay imtixaanaadkii shahaadigahaa iyo sidoo kale imtixaanaadkii dugsiga. Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, Telefishinka Saab, Burco.